Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaari. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo si rasmi ah u galay degmada Ceeldheer ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen wararkii ugu dambeeyey ee qabsashada halkaasi. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay saareen miinooyinka ugu badnaa. Dowladdu waxa ay shaacisay khasaare culus oo Shabaab ka soo gaaray howlgal dhacay oo gaar ah. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya Somaliland war ayay ka soo saartay dagaal dhimasho dhaliyey oo ka dhacay Hargeysa. Dowladdu halkee ayay sheegtay in lagu aasayo Khadiijo Maxamed Diiriye? Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona IMF oo Soomaaliya u ansixisay deyn cusub oo malaayiin doolar ah. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim halmaamin. Shalay gelinkii dambe ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa u dhaqaaqay qabashada degmada Ceeldheer kadib markii ay la wareegeen deegaanka Masagaway iyo sidoo kale deegaanka Waninle lagu magacaabo. Ciidamada oo xalay hareerada ka joogay degmada Ceeldheer ayaa subaxan gudaha u galay, iyaga oo halkaa ka bilaabay howlgallo gaar ah oo miino baaris ah. Ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan miinooyin kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo badan oo ka mid ah magaalada, kuwaas oo ay bixiyeen Shabaabku. Goobaha ay miinooyinka ku aaseen ayaa ah goobo istiraatiiji ah oo markaasi magaalada soo gala ama ka baxa. Dadka shacabka ayay sidoo kale ku amartay kooxda khawaariijta ah in ay isaga baxdo magaalada. Arrintan ayay khawaariijtu kaga gol leedahay in meel cidlaa ciidamada dowladdu ay yimaadaan oo ay soo gaaraan. Dadka shacabka ayaa dhibaato xooggan ku qaba kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya waxay u sheegeen warbaahinta nuxurka wararka in howlgalkan uu yahay mid aan hakanaynin oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga daba tegayo dhulka hawdka ah oo waqti xaadirkan ay ku dhuumaaleysanayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay wajahaysaa culeysyadii ugu waaweynaa oo kaga imaanayo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama howlgal jihooyin badan ah hadda lagu qaaday. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khasaaraha Shabaab lagu gaarsiiyey howlgal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo markaasi halkaa ku dhuumaaleysanayay. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas oo dhacay goor galab ah looga hortagay koox Shabaab ka tirsan oo qorsheynaysay weerara culus. Howlgalkan ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortagay koox ka tirsan khawaarijta Shabaab oo isku urursanayay xadka u dhexeeya gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii khawaarijta halkaas ay ku maleegeysay. Dowladda ayaa sheegtay inuu jiro taxadar culus si looga hortago weerarada Al-Shabaab, iyada oo lagu guuleystay in laga hortago dhagaro badan oo ay Shabaabku soo maleegeen, sida lagu yiri qoraalka. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ayaa qidad aada loo qorsheeyey lagana taxadiray waxyeelada shacabku u adeegsaday howlgal si loo dhabarjabiyey dhagartii khawaarijtu ay soo maleegtay, waxaana howlgalka u fulay si guul ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe lagula beegsaday khawaarij sarsare, halkaas oo ay ku naf waayeen. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa ugu dambeyn lagu yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxa ay diiradda koowaad saareysaa ciribtirka khawaarijta Shabaab, waxaana sanadkan dagaalka lagu xididsiibayo laga gaaray guulo waaweyn sida ay dowladdu sheegtay. Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa guluf cir iyo dhul ah oo lagu qaadayo, waxaana hadda xaalku uu yahay mid markaasi ku xumaaday oo meel halis ah ayuu maraya xaalkoodu. Somaliland ayaa wararka Laga helayo waxa ay sheegayaan in dagaal uu ka dhacay buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, ka uu ku dhex maray ciidamada militariga iyo shacab hubeysan. Dagaalkan oo sidoo kale mar kale dhex maray ciidanka booliiska Somaliland iyo kuwa militariga ayaa sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadla booliiska ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu salka ku hayo muran dhuleed, kaa oo qaybo ka mid ah militarigu ay degeen kadibna ay ku soo weerareen maleeshiyaad hubeysan oo dhulka sheeganaya. Wuxuu sheegay in dagaalka ay ku nafayeen ilaa iyo lix qof oo askar iyo shacab isugu jirta. Niman shacab ah ayaa soo weeraray ciidankii halkaa deganaa, nin way ka dileen, nin way ka dhaawaceen, kadibna labada ciidanba way isku gurmadeen. Markii dambena waxaa isla goobta ciidanka qaranku xeradiisii ayuu kusoo laabtay. Dhinaca kale, abaanduulaha guutada militariga Somaliland, sarreeye guuto Cabdisaaq Bullaale, ayaa sheegay in dagaalka ay markii dambe kusoo biireen niman militari ah oo uu sheegay inay dhulka lagu muransan yahay sheegteen. Raggan militariga ah ayuu sheegay inay weerar ku qaadeen ciidanka bileyska oo ahaa halkaa kuwii deganaa ee joogay. Somaliland xasarado waaweyn oo dhowr weji leh ayay waqtigan wajahaysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in meydka Allaha u raxmaday Khadiijo Diiriye berri markaasi laga soo qaadi doono dalka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo la hadlay VOA da ayaa xaqiijiyay in meydka marxuumad Khadiijo Diiriye laga dejin doono Muqdisho, iyada oo la abaabulay qorshe aas qaran loogu sameynayo. Guddi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa loo xil saaray qabanqaabada aaska. Khadiijo door firfircoon ayay ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Daawud ayaa sheegay in marxuumad Khadiijo ay ku jirtay saddexdii madaxdii Soomaaliyeed ee lagu casuumay shirka Heritage ee Jabuuti. Allah u naxariistay Khadiija ayaa dowladnimada Soomaaliya kusoo dhex jirtay 23kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ka mid ahayd baarlamaankii lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ilaa iyo haddana xildhibaan ayay ahayd. Waxaa la sheegay inay ifka uga tagtay ilaa iyo lix qof oo ay dhashay. 12 jeer ayay soo noqotay wasiir, waxayna ahayd qof laga jecel yahay siyaasadda Soomaaliya oo marnaba boos kama wey jirin, oo waxay ahayd mid markaasi soo taagan. Ugu dambeynna, IMF Soomaaliya deyn cusub ayay siinaysaa. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan IMF ayaa Soomaaliya u ansixisay deyn cusub oo dhan 100 milyan oo dollar. Guddiga sare ee hay-adda ayaa shaaciyey in lacagtan ay ku bixinayso muddo 3 sano gudahood ah, kadib markii dhowaan Soomaaliya laga cafiyey guud ahaan deyntii caalamka ku lahaa. IMF ayaa sheegtay in taageeradan dhaqaale ay tahay mid lama huraan ah oo lagu taageerayo Soomaaliya si looga caawiyo dadaalada ay waddo. Ujeedka waxay hay-addu ku sheegtay in la xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha Soomaaliya kadib deyn cafinta, iyada oo diiradda la saarayo horumarinta xasiloonida kaabayaasha dhaqaalaha. Ansixintan ayaa daba socotay gaarista barta dhamaystirka ee barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay, HIPC. Sidoo kale, taageeradan dhaqaale ayaa daba socotay heshiis bishii November ee sanadkan ay gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo IMF, kaas oo ku saabsan in dalka la siiyo 100 milyan oo dollar oo deyn ah laguna taageero miisaaniyadda dowladda. Daawaday, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.